Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta layn raabta hadiige ha ka dhowaada Somali My TV Network. Somali My TV Network oo isniin ku baratan sacdoon amalantiuna hawada hasiingalna. Akhyaarku Somali My TV Network may baa ka qaado doonaba walyaalo eedan badan oo aanan malaya intiisan xiisa geliyi doonaan haddii Ilaahay raba. Mayba kumid ahaba oo stuudiyahana marta ninka ahba owka oo runtiina roorow election, Sadiiq Warfac oo uusan tartamow House State Representative, sharci dejiyaasha gobolkan Minnesota ayuu ka mid yahay Sadiiq. Meeshaas ayuu u tartami doonaa haddii eeba yidhaahdo. Wuxuu nala fadhiyaa stuudiyaheena Sadiiq Warfac oo stuudiyaha Somali My TV Network caawa martinuga. Marka hore Sadiiq, kusoo dhawo Somali My TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa horta aan ka salaamayaa bahda Somali My TV iyo Liibaan fursadda qaaliga uuna siiyey inaan maanta stuudiyihiisa halkan ugu nimaadno, annagoo halkan aan waxyaabaha wadan aan u qaban doono bulshada halkan inaan ka sheegno oo warbaahintu wax weyn ayaa ka cayaartaa in la helo bulshada inay wax u sheegto. Marka Liibaan, aad baa uga mahadsan tahay martiqaadka.
Aad iyo aad baad umahadsantay Sadiiq. Sidoo kale runtii Sadiiq, jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan waxaa tahay ninkii ugu horeeyey ee aan filayo in maaragtay u tartama state representative ama aan yidhaahda sharci dejiyaasha ee gobolkan Minnesota. Runtii waa wax loo baahnaa in maaragtay laga helo jaaliyad Soomaaliyeed nin matala oo dhalinyaro sidooda oo kale ah halkaasi inuu tago. Runtii sharciyada xaggeeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, maxay qabtaan gobolkan houseka sharciyada la dejiyo? Waxyaalaha ay qabtaan maxay tahay markaa?
Aad baa umahadsan tahay su-aashan. Horta gobolka wuxuu leeyahay laba aqal. Aqalka waxaa la yihahdaa aqalka sare oo aqalka senate-ka iyo aqalka hoose oo ah state representative midkan u tartamayo. Aqalka sare waa 67 qof, aqalka hoosena waxa weeye 134. Marka waxay qabtaan waa nimanka legislatorka ah oo sharci dejiyaasha gobolka. Waxay la shaqeeyaan, role weyn ayay ka cayaaraan oo wix alla wixii stateka, arrimaha stateka qorsheeya. Waxaan dhihi karnaa waa congresska stateka. Marka sharciga ay dejiyaan wax alla waxa Minnesota hadday noqon lahayd iskuulaadka, businesska, waxbarashada. Marka governorka iyaga ayaa laba different branch bay kala yihiin. Marka branch dowladda ka mid a ayay tahay legislatorka oo ah nimanka sharciga dejiya. Marka waxay qabtaan howl aada u weyn oo bulshada dhinac walba ka taabanaysa.
Laakiin Soomaali haddaanu nahay, howlahaas oo kale markaan wadankan aan iman waa nagu dhib badan tahan umalaynaya Sadiiq. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, de maxaa u geeyay sharci dejis, muxuu sharciga wadankan uu ka galay Sadiiq inuu dejiyo? Runtii maxay tahay waxyaalaha kugu dheliyey arrinkan inaad u orodid horta?
Horta waxaa aragti ugu dhaliyay horta waxay tahay inaan horta aan tusno ilmaha annaga aan dhalnay inaan horta wax u reebno oo inay maarata ay wadankan ay ka qayb geli karaan. Aniga horta iyo annagii hadda gobolkan degan Minnesota, hadda waxaa degan Soomaali aada u fara badan. Hal qof kuma lihin, maxaa la dhahaa, labada aqal ee Minnesota ku yaala. Marka representative dadka waxay talayaan waxa weeye ummaddii ayay dhegeysanayaan oo waxay ummadda u baahan tahay, hadday noqon lahayd iskuulaadka, xagga shaqa abuurka. Marka aniga waxay ugu dhalisa waxaa waaye markii aan arkay baahida ka jirta xaafadda aan ka tartamayo ayaa waxaan is iri bal mataqaanaa inaan u baahannahay in new fresh blood ama qof cusub oo fikrad cusub leh oo xaafadiina 16 sano ayaan deganahay xaafadda. Inaan waxaan rabaa aan dadka na daawanay halkaan u sheego oo ah nin muddo dheer districtiga haddaan ka orday ayaan almost kulligeed deganaa. Marka waxaan ka warqabaa waxyaabaha ay u baahan tahay oo iyadoo xagga shaqada ay aada ugu liidato, xagga ilmaha iskuullada oo mataqaanaa iskuulo fiican si loogu heli lahaa, iyo mataqaanaa in dadka shaqa loo abuuro oo businesska lasoo jiito. Marka aniga haddii aad codkiina midaysaan oo maaragtay waxaad iga dhigi kartiin ninkii Soomaaliyeed ugu horreeyey oo laga soo doorta next state legislator xaafaddan South Minneapolis. Waana arrin aan gaari karno, waxayna tusaale u noqon doontaa ilmahan dhali doono, ilmahan dhalnay, inay arkaan dad mataqaanaa hamigaas leh oo ku dadaalaya inay waddankan ay la qaybsadaan. Waddanka waa degannahay. Aniga waxaa kaloo aan rabaa in halkan ka sheego, waxaan ahay school baan halkan jaamacadda University of Minnesota aan ka baxay oo waxaan ka bartay waxyaabaha afka qalaad lagu dhaho political science and management, Carlson School of Management class major ayaan ka qaatay. Marka siyaasadda marka aad baan ugu maarata ugu dhundheerahay. Marka waana si fiican baan u akhriyey oo maarata waan ka warqabaa legislatorka waxay qabtaan, sida sharciyada gobolka loo dejin lahaa, gobolka wuxuu u baahan yahay. Marka Liban, waxaan filayaa inaan nin diyaar u ahay Shaqadan howshan aad haddii Ilaahay idmo aan doonayo inaad ummadda ii dooratiin.
Well, isreebkiiba haddaad soo dhaaftay, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay. Soomaalida ku daawanaysana waxaan filayaa inay ku dooran doonaan haddii ay ba yidhahdo. Soomaalida meelo fara badan ayay degeen, Sadiiq, adiguna xaafad ayaa lagaa soo dooran doonaa saan filayo oo districtga la yidhaahdo
61 E.
61 district ayaa lagaa soo dooran doonaa e. Marka maxaad dhihi lahayd marka dadka raba inay maaragtay adigu kusoo doortaan, qof xaafad kala degan? Soomaalida markay arkaan nin Soomaali oo ballotka ku jira oo isagoo doorashadii wada, runtii wuxuu jecel yahay inuu doorto. Ma laga yaabo inuu iska dhaho, "Iska dhaaf ninkan Soomaaliga, maba taqaanidba." Laakiin maanta Somali My TV markay kaa daawanayan, waxaan filayaa waxyaalaha uu bedeli doono maxaa kamid a anagoo usii socna. Marka xaafadaha laydinka soo dooran doono, dadka sideed ugu sheegi lahayd?
Well, horta fursaddan qaaliga, Liban, mar labaad aad baa uga mahadsan tahay. Horta xaafadan waxay u dhexaysaa inaan waxaa waye horta inaan maapka sheego weye. Maapka districtigan wuxuu ka bilaabanayaa horta dhinaca southka, wadada Lake Street, wixii kasoo xiga dhinacan maaragtay northka. Marka waa Lake Street ilaa iyo 17 Street. Dhinacan kalena waxay noqonaysaa mataqaanaa wadadan Lyndale Avenue, Lyndale ilaa iyo 21st. Marka baaxadda intaa ku fadhisa waaye mataqaanaa adiga Lyndale oo dhinaca westiga ah iyo eastiga oo ah 21st Avenue iyo Lake Street ilaa iyo 17 Street. Marka xaafaddan waxaan uga soo bilaabna waxaa ka mid a waxaa waaye aniga awood ba macnaha meesha waa degannahay, plus waa meel maaragtay aan awood u leeyahay inaan qof walba aan xaafadda ugu tago. Hadda waan sameeyey oo waxaan aad ugu dadaalay dhowr knockinga oo bulshadaha ummadaha kale baan u tagnay, anagoo ka dhadhacsiinaya barnaamijkayga oo ah inaan u taagnahay inaan hadda maraad ku celiyo oo ah in daryeel caafimaad loo helo qof walba oo Minnesota degan, in iskuullada mataqaanaa waxbarashada iskuullada reform lagu sameeyo, accountability, in macnaha macalimiinta, ardayda iyo waalidiintaba. Caruurta Soomaaliyeed hadda statistic soo baxday, carruur Soomaaliyeed keliya maahan, actually carruurta minority u badan iyo Minnesota dhanba 50% kindergartenka waxaa la they not ready for mataqaanaa kindergarten carruurta 50%. Marka waxaa waaye waana ognahay ubadka haddaana guriga laga soo dhisin oo iskuulka aan ubadkaas iskuulka waxbarasho fiican oo waalidku role fiican buu ka ciyaarayaa. Marka aniga markaan tago, haddii Ilaahay u guuleysta aan tago, waxaan doonaya waxaa waaye in waxbarashada accountabilitygaas la pass gareyn lo inaan aada uga shaqeeyaan doonayaa, iyo in mataqaanaa dadka businesska canshuur dhimid loo sameeyo si xaafadda business loogu abuuro. Marka dadka xaafadda degan waa degannahay, waana ku badannahay, ummad kalena la degan oo hadda aniga waxaan rabaa inaan matalo xaafadoo dhan oo districtiga qof walboo degan. Haddii Ilaahay idmo si fiican baan u matali doonaa. Marka waa dadaalaynaa, gacantiina ayay ku jirtaa. Qofka aad dooranaysiin waxaa fiican inaad la xisaabtantiin. Gabadha hadda kursiga haysaa muddo dheer ayay kursiga joogtay, 30 sano. Marka arrimahaas ay igu dhaliyay. Marka waxaan isiri waxaa loo baahan yahay new leadership oo meesha oo ka abuura mataqaana opportunity, walaal.
Runtii adigu waxaad matashaa aas ka sokow sharcigii wadanka Maraykanka. Runtii waxaad aada u matashaa communityda jaaliyadaada ee Soomaaliyeed. Runtii jaaliyaduna badanaa waxay ayaala ayaa aada uga cabataan xaafadaha adii aad sheegtay sida neighborhood safeka ay tahay. Dhalinyaradeena, ardaydeena, ilmaheena waad aragtay teenagerka markay gaaraan waxay u badan yihiin gangs inay noqdaan, howlahaasi ayay ku mashquulaan, after school program may haystaan. Waxaa nagu badanayaa mar walba aanu aragnaa cudurka la yidhaahdo autismka ayaa soo bata, howlahaas dhan ayaa soo badan doona. Marka ma laga yaabaa markii Sadiiqow adigoo aada xafiiska aada lagu doorto aada qabsatid in howlahaasi communityda ay wax la taaban karo ay arki karaan?
Ha, waxaan halkaan rabaa inaan uga sheego, ha, waxaa weeye haddii la doorto, horta si fiican waxaan rabaa inaan ula shaqeeyo nimanka legislatorka oo meesha jooga, oo mataqaanaa anigu pragmatist wax luqadda afqaad lagu dhaho ah. Interestigay waxa weeye xaafadda interestigeeda maxaa u wanaagsan, maxay u baahan tahay. Arrinta hadda aad ka dhawaajisay, Liban, oo ah caruurta Soomaaliyeed oo inta aan mentoring program lahayn, waxaan halkan walaalahii Soomaaliyeed oo professionalka ah iyo kuwa mataqaanaa shaqooyinka fiican haysta aan ka codsanayaa inay caruurta ku sameeyaan mentoring program. Waa ilmahan ilmaheeni weeye, hadday naga dhumaan cid kaa naxaysa ma leh. Marka waxa weeye markii aan jaamacadda dhiganayay, qolo International Institute of Minnesota baan waxaan u ahaa program director oo ah refugee mentoring program. Marka hal san ayaan la shaqeeyey. Marka waxaan programkaas wuxuu ahaa marka sidii dadka marka refugeega uu soo dego wax walbay u baahan yihiin, guryo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in application lala buuxsho, waxay u baahan yihiin maxaa la dhahaa wax kasta u baahan yihiin. Marka waxaan samayn jirnay Qof Maraykan ah ayaan waxaan saaxiib uga dhigi jirnay qof refugee ah, si qofkaas uu wadanka nidaamkiisa u tuso. Marka haddii Ilahayd, waxaan kaloo halkan marka dhalinyarada Soomaaliya, kuwa iskoola jaamacadaha dhigta, dhalinyarada kale hadhihina waa dad xun. Qofka waa inaa u tagtaa, si tartiiba ugu sheegtaa, sidii Nebigu salawatullahi sal aleyh uu samayn jiro oo kale ah, in si tartiiba dadka loogu sheego oo lagu soo jiito oo maaragtay, because ilmaha ilmahayni weyn aniga dhamaan waa inoo daran tahay. Waana arrinta labaad aan kusoo noqonaya. Waxaa ka mid waxaa waaye iskuullada ka hadashay. Iskuulladaas waa aaminsan waxaa waaye in iskuulka la dheereeyo. Iskuulka Maraykanka, xataa President Barack Obama maalid waa ka hadlaya, waxaa waaye short school, ilmihii almost 90 days ayay off yihiin. Marka wax alla wixii dhigteen waa hilmaamaya. Markii hadda gradeka dambe ee grade first grade ka tagaan oo second grade ay galaan, haddii ayna si fiican cunugii aan mataqaana waalidkiis uu buugaag siinin oo mataqaanaa aan la mashquulin summerkii, hadhow gradekii wax alla wixii uu bartay last year uu hilmaamaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay waxa waaye aan doonaya inaan ka shaqeeyo in iskuulka lagu sameeyo extension oo la badiyo iyo in saacadaha iskuulka la dheereeyo. Waxaa waye iskuulkan marka waxaa waye caruurtan waxaa waye global economy jira, sidii mataqaanaa bugaagtan ninkan Thomas Friedman buuga qoro The World is Flat, ilmihiis markuu la telinayo wuxuu kula teliyey. Marka arrintaas maskaxdiis fiican iga gashay. Wuxuu yidhi keegiina waxaa raba inuu cuno 2 bilyan oo China iyo India degan. Marka waxaa waaye marka carruurta Maraykanka oo Soomaalida oo inner school ku koraaya, inner city schools, haddii oo aabahood iyo badanaa iyo hooyada aysan ahayn dad professional ah, marka cunugaas siduu ula tartamaya cunug aabihiis middle class yahay ama upper class ka imaaday? Marka waxaa waaye waa in horta guriga aan ka bilownaa, walaalayaal. Guriga waa in laga bilaabaa oo waalidku ilmahooda u akhriyaan wax. TV-ga damiya oo mataqaana ilmihiina wax u akhriya. Ilmahaas ayaa na anfici doona. Anigu tartanka hadda ugu jiro waxaa waye ilmahaasaan rabaa inaan wax wanaaga tuso, inaan waddankan aan la qaybsanno ummadaha oo maaragta qofkaan dooranayna aan la xisaabtanno. Aniga diyaar baan u inaa la xisaabtantiin hadda ay dooratiin. Waxaana doonayaa inaan dantiina iyo danta xaafadda guud inaan si fiican ugu shaqeeyo. Diyaar baan u ahay, codkiina waa u baahanahay. November 2deeda 2010, haddii Ilaahayd ma codkiina waa aad baan waxaan idin weydiinayaa, macnaha waa idinka codsanaya weliba inay codaysiin. Waxaa weeye waddankan wuxuuna baray in citizenka la baryo. Marka saas waxaa weye codkiina u baahanahay, halii codeeyo, iguma khasaaraysiin, waa idin shaqayn doonaa. Waxaana ku dadaalayaa mataqaanaa in aan isbedel weyn ku dadaalno inay ka dhacdo mataqaanaa South Minneapolis, haddii Ilahaydmo.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa Sadiiq Warfaac oo runtii u tartamaya state representative-ka houseka District 61A. Runtii waa nin Soomaali ah. Mar walba waad u baahan tahay nin Soomaali ah in maaragtay meelahaasi oo kale uu inoo tago. Waxaa jira Soomaali fara badan ayaa u tartamaysa meelo fara badan, laakiin Sadiiq meesha hadda uu joogo waa ninkii ugu horeeyey ee isku dayey inuu meeshaasi uu tago. Isreebkii horena wuu soo dhaafay. November ayuu rabaa Sadiiq. Haddii aad degan tahay xaafadda uu inoo sheegay areadaasi, haddaba ha iloobin ballotka. Sadiiq, aan kugu soo laabtay, dadka badanaa waxaa jira waxay u baahan yihiin in si toosa loo sheego xaafadaha adiga aad degan tahay marka ay ballotka ay maaragtay ay Buuxinayaan.
buuxinayaan.
Dhibaatada faraha badan ay naga haysato dhinaca Soomaalida, maamooyinka oo kale waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Maalmahaas oo kale ma jiraan meelaha adigu aad degan tahay? Runtii Xaashi Shaafici communitygiisa Somali Action Alliance ayaa howlahaas ku mashquulsanaan jiray, waa aan ogaa. Ma jiraan marka in dad ka kaalmeeyo oo si ay u buuxiyaan, ay u maaragtay ay u tusaan howlahaasi?
Wallaahi aad buu mahadsan Liibaan, waa isagaaba nin siyaasiya, arrintan aad buu uga warqabaa. Arrintan hadda aad sheegaysid oo ballotka si loo buuxsho, Shaafi markuu qabanayay arrintan aad baan uga warqabay. Outreach aad buu communityga u gaaraa ninkaas oo dadka inay isregister gareeyaan oo ay wadanka qayb galaan. Marka qof kasta oo mu'asasat alkhayriya ama wax wanaaga sameynaya in lagu ammaano ayuu fiican yahay. Marka Shaafi iyo dadka dhammaan oo wanaaggaa sameynaya aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka Liiba runtaa waaye. Marka ballotka qofka la buuxinayo waxaa weye hadda ballotkii samplekii ma soo qaadan, laakiin waxaa fiican inaad gowaabinta si fiican aad u madoobeysid, macnaha qofka meesha magaciga ku aadan yahay camal, si mashiinka uu akhriyo. Marka inaad si fiican gowaabinta aad qalinka ugu madoobeysid oo iyada haddaad x keliya ku qortid mashiinka ma akhrinayo. Marka si fiican inaad gowaabinta ugu madoobeysid si mashiinka ballotka u akhriyo Minnesota. Marka aniga waxaan sameyn doonaa maalinta electionka uu yahay, meelaha anaga u badannaha oo dhan dhalinyaro ayaan geen doonaa oo dadka soo dejiya. Annaga qofka meesha ballotka lama geli karno oo sharciga ma ogola, laakiin maalmaha ka horeeyana haddana opportunitygan oo Somali My TV una siiyeyna uga faaidaysanayna waxa weeye haddana inaad macnaha ballotka si fiican aad qalinka ugu madoobeysaan, maaragta ana maalintaas aanan ka caajisin. Macnaha inta qof oo maalinta electionka imaata Voter turnout dadkaas ayaa weyn garay.